Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa booqashadiisii ugu horreysay tan iyo intii la doortay waxa uu ka bilaabay gobolka Bakool, waxaana wafdi uu hogaaminayo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo shacabka reer Xudur. Intaasi kadib waxaa wafdiga loo gelbiyey gudaha magaalada, iyadoo hadallo soo dhoweyn ahna goobta ay kasoo jeediyeen gudoomiyaha gobolka Maxamed Cabdi Tool iyo gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin.
Geekoy baahna deeray madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo wafdijii wasiiradiis yaa magaala madaxda gobolka Bakool Xudur yani deeri. Eedana macnaha aan ka faraxsagna kolley geedka farxad wiingayani atuna haddii una ku turjumaana dadweynaha reer Bakool. Run ahaantii arrintaas eedaan ka faraxsagna. Waa madaxweynihii muddaa 7 maalmood ku yar madaxweyne iyo booqashaninka koy, waa markii koowaad madaxweyne oo nooca una la kulmaana. Alxamdulilah, Ilaahay mahadus kule. Madaxweyne ha dhawaaw.
Ambacdije eeda aan ka faraxsana ini booqashadii in horeyti madaxweynaha ninka kooy gobolka Bakool. Saas daraadiye anoo ku turjumaa dhammaan dadweynaha gobolka Bakool, waxay ka dhawaayane gacmo furan iyo qalbi wanaagsan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka mahadceliyey sida weyn ee isaga iyo wafdigiisa loo soo dhoweeyey.
Eedaan ka faraxsana in unu geeka koyno magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool, sifaylana haninka dhawaay. Walan mahadnagaana shacabweynada Xudur sida fayle hanin dhawaayan yaan ka mahadnagaana. Waraysi gooni aan ka mahadnagaana maamulka gobolka Bakool, degmada iyo gobolkaba hadhawaayowka iyo hana dhawaayan. Runtii booqashadii ninka horreyti oo Koonfur Galbeed si doorashada indhiida una koyni ahayti gobolka Bakoolaa ku bilaawni, degmada Xuduraa ku bilaawni. Walaa unan weelni wali waa hawal jarow dadka Xudur iyo gobolka Bakool degan, dad dowladeedu, dad nabadeedu, dad dowladnimada baahanwu, dad dowladnimada sidan ka dhaqso badan in deersiin anfadaanagu daruufo ka jara ogna. Si gooni gooni yaan argi doono ururada bulshada la kulamaan, dhalinyarada la kulamaan, shacabkaa la kulamaan, haweenkaa la kulamaan, maamulkaa la kulamaan, wala iyo qabaan ya warsadaana insha Allahu waana wala ku qabadi doono. Ururada bulshada si gooni aan argi doono, tacliinta, caafimaadka baro una fiiri doono, ha kormeeri doonagu shacabka reer Bakool, khaasatan degmada Xudur iyo wali fadaane wala iyo qabaan iyo wala iyo ka noolyihiin iyo wala iyo daruufta iyo haysata amni iyo caafimaad iyo walbarashaba una ogaana.
Waa safarkii ugu horeeyey ee uu ku gaaro madaxweynaha Koonfur Galbeed gobolka Bakool, waxaana caawa uu ku hooyan doonaa magaalada Xudur ee caasimadda gobolkaasi. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.